Waxa ay ku dhawaaqeen oo ay shaaciyeen in maalintooda farxadda, maalintii ay midoobi lahaayeen, inay soo dhowdahay. Waa Raxmo Xasan, Sawtu Raxmada hadda haysata fanka, iyo weliba Suhayb Yare. Labadan fannaan oo ka soo jeeda Jabuuti waa laba shakhsi oo uu ka dhexeeyo jacayl xad dhaaf ah. Muddo ka badan 2 sano ayay xiriir jacayl wadaag yihiin. Waxaan muuqaalkeena ku eegi doonnaa hadal lama filaan oo ay ku dhawaaqeen markii ay sheegeen in dhowaan arooskooda uu ka dhici doono magaalada Nairobi. Warkan ay ka dhawaajiyeen amba shaaciyeen si weyn ayay baraha bulshada u qabsadeen. Ka falcelinta dadka, qaabka uu yahay hadda iyo qabaqaabada u dambaysay xafladda arooskooda ayaan eegi doonnaa muuqaalkeenna iyo xilliga macquulka ee uu ku soo beegan yahay. Balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa in subscribe channelka saarto haddii aad nagu cusub tahay, ood gambaleelka furato si mar weliba ay kugu soo dhacaan muuqaalada halkan aan ku soo baxinno. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in aad like sarto muuqaalkan. Like-tu muuqaalka waxay ka caawi doontaa inuu saaxiibo badan gaaro oo ay daawadaan muuqaalkan. Malaayiin jeer mahadsanid. Sawtu Raxmada fanka hadda haysataa, gabadha la wareegtay masraxa fanka ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn heesaheeda u qorxayeen ee Raxmo Xasan iyo Suhayb Yare oo isaguna ah fannaan ku luuqeeyey heese aad u hirgalay, kuwaasoo u badan kuwa lamaana ah oo uu la qaaday Raxmo Xasan. Labadan fannaan oo Jabuuti ka soo jeeda waxay labaduba noqdeen kuwa caan baxay oo masraxa la wareegay. Si gaar ah Raxmo Xasan waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey soo qaadaysa heese cajaa'ib badan, kuwaasi oo dhammaan dadka fanka jecel aad u soo jiitay. Raxma iyo Suhayb markii laga soo tago fanka, waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo jacayl. Lama gambadaan, bulshadana way u bandhigeen in labadoodu si gaar ah isku jecel yihiin. Markii hore aad waxaa loo arkay Raxmo Xasan oo ka mid ahayd jilayaal ka soo baxay dalka Jabuuti, riwaayado xiise badan ay ka mid ahayd shakhsiyaad jilayay fanka intaysan soo gelin ka hor. Balse markii ay u soo tafaxiidatay oo ay dhex timi fanka oo ay isku level ku soo wada galeen fanka, inkastoo uu kaga horreeyey Suhayb, wixii ka dambeeyeen fankooda si gaara ayay iskugu dhowaayeen labadooda. Waxayna dhammaadkii sannadkii 2020-kii bilaabeen xiriir jacayl oo qoto dheer. 2 sano iyo bilooyin ayay hadda xiriir jacayl wadaag yihiin. Labadan shakhsi waxaa aad loogu tilmaamaa inay yihiin laba shakhsi oo aad isku fahamsan, xiriirkooduna uu yahay mid aad u adag, aad iskula kafta yaqaana, welibana xilliyada qaarkood dadka madadaaliya. Dhowr heesood ayaa jirta oo labadooda soo wada qaadeen, kuwaasi oo ay ku cabbirayeen xiriirka jacayl ee ka dhexeeya. Inkastoo hadda masrax ay si weyn u haysata Raxma, Suhaybna waa garabka Raxma, kama marna oo mar weliba waa dhiirigeliyaheeda. Dad badan ayaa isweydiinayey labadaa shaqsi maadaama xiriir jacayl uu ka dhexeeyo goormay aqalgeli doonaan, goormay midoobi doonaan oo uu soo gabgaboobi doonaa xiriirka jacayl ee ka dhexeeya ee muddada socda. Balse ugu dambeyn waxay shaaciyeen inay aqalgeli doonaan goordhow. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, iyaga ku sugan ayay shaaca ka qaadeen inay aqalgeli doonaan, welibana arooskooda uu ka dhici doono caasimadda Kenya, Nairobi. Dad badan oo waxaa jira aad u soo dhoweeyey arooskooda, taageerayaashooda ayaana aad kaga falceliyey hadalkaasi, waxayna aad ula riyaaqeen qaabka wanaagsan oo ay ugu dhawaaqeen, qaabka wanaagsan oo ay ugu dhawaaqeen, qaabka wanaagsan oo ay ugu shaaciyeen in gurigooda uu dhici doono ayay taageerayaasheedu aad u jeclaysteen, iyaga oo si nabada ugu rajiyey arooskooda inuu ku dhaco. Suhayb waxa uu sheegay in maalmaha soo socda amba sida ugu dhaqsiyaha badan ay rajayn doonaan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, inuu ka dhaco guurkoodu. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo sheegaya in dalka Jabuuti ay ku laaban doonaan, maadaama halkaasi deegaan ay u tahay, labada reerna halkaasi ay isku siin doonaan labadooda. Sidoo kale xogo kale ayaa jira oo sheegaya in guurkooda uu ka dhici doono Nairobi, kadibna ay u ambabixi doonaan oo ay tegi doonaan Jabuuti. Balse waxaa aad u xoogan xogta ah in dalka Jabuuti aqalgalkooda uu ka dhici karo, maadaama labada reer halkaasi ay ku wada sugan yihiin. Raxmo aan ognahay inay ku dhalatay, ku kartay oo ay ku barbaartay dalka Jabuuti, balse dhalasho ahaan ka soo jeeda Jigjiga, ayaa la sheegay in halkaasi guurkeeda uu ka dhici doono, welibana Suhayb iyadu ay dhowaan aqalgeli doonaan.
Raxmo Xasan fanka markii ay ku soo biirtay, inkastoo markii hore jilaa ay ahayd, laakiin si awooda ayay ula wareegtay markii loo eego luqdeeda macaan iyo qaabka heesahay u qaaddo, qoobka ciyaarka oo ay dadku inta badan ku ammaanaan inay aad ugu wanaagsan tahay markii luqda laga soo tago. Raxmo ayaa awood u leh inuu ku haysto dhowr luqadood, waxayna ka mid tahay fanaaniinta farakutiriska ah ee sidaasi samayn karaa. Inkastoo Suhaybi iyadu xiriirkooda uu ka soo bilowday dhammaadkii sanadkii 2020-kii, haddana wixii xilligaasi ka dambeeyey waxay ahaayeen midig iyo bidix, laba aan kala maarmin, noloshooduna ay ahayd mid isku lamaanan, iska warqaba. Fanka markii laga soo tago, midba midka kale aad ayuu u xoojinayay fankiisu inuu noqdo mid horumara. Raxmo Xasan waxay mar sheegtay inaysan fanka ka bixi doonin taariikhaha dhow, umana cayibna sida ay sheegtay, oo fanku waxay tidhi waa sii wadi doonaa ilaa laga gaari doono go'aanka ugu dambeeya aan qaadanayo. Balse dad badanna waxa ay leeyihiin markii ay guursato kadib waxaa laga yaabaa in fanka sidaasi aysan ku ahaan oo sida hadda ay ugu caaboon tahay aysan wax walba u noqon doonin. Gaab badan inuu soo gelayo ay dad badan aaminsan yihiin markii uu dhaco guurkeeda. Bishan Janawari dhexdeeda ayaa la filayaa in guurkoodu uu dhaco, waxayna saadaashu noqon doontaa in mid ka mid a Jabuuti amba Kenya in guurkoodu uu ka dhaco. Guurkoodu waxaa la filaya inay ka soo qayb galaan abwaaniin, fanaaniin, laxamiistayaal iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee fanka, maadaama qayb ay ka yihiin bahweynta fanka. Sidoo kale waxaa la filayaa in aroos waali ah ay dhigtaan labadooda, kuwaasi oo loo soo qaadi doono heeso dhowr ah, maadaama labadooda ay yihiin laba fanaan. Wuu ka duwanaan doonaa aroosyada kale ee dhacay, taasi oo aad loo wada sugayo qaabka amba sida ay noqon doonto.